Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dagaal mar kale dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan furimaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Xiisadda oo weli taagan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu idiin soo gudbinaynaa. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta bayaan ay soo saareen wakiilada beesha caalamku ay ka dalbadeen dhinacyadaasi in si degdeg ah colaadda loo joojiyo. Si gaar ah madaxweynaha Somaliland ayaa looga dalbaday in kala qaadista ciidanka uu dhaqan geliyo, gaar ahaan in la geeyo ciidamada goobihii lagu heshiiyey. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxay fadhi gaar ah ka yeelanayaan cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Howlgallo xooggan ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wadaan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa tahriibayaal ay ka mid yihiin Soomaali oo lagu badbaadiyey badda Mediterraneanka, iyadoo iminkan ay kordhayso dadka halkaasi ku geeriyoonaya. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liban Cabdi Warsame, oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno xaaladda magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey. Maxaynu caawa ka haynaa warar xaaladda?
Mawlid, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa cakiran kadib gelinka hore dagaal halkaasi ka dhacay oo u dhexeeyey ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka, waxaana markaasi lasoo warinayaa dagaalkan inuu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow tirada rasmiga aan la xaqiijin. Goob joogyaal ku sugan Laascaanood waxa ay noo sheegeen in loo iska adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan oo labada dhinac ay reedeen hub culus, waxaana la sheegayaa gudaha magaalada inay kusoo dhaceen madaafiic. Dagaalkan ayaa dhaliyay ayaa la leeyahay kadib markii bariga magaalada Laascaanood ay dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabeen ciidanka Somaliland, kadibna halkaas uu ka qarxay dagaalka, waxaana la sheegay in labada ciidanba ay saacado halkaasi ay ku dagaalamayeen. Goobihii lagu dagaalamay waxaa markaas haatan ka taagan xiisada culus, welina ciidanku sida ay isku hor fadhiyaan. Marka la eego goobihii ay ciidamadu ku kala sugnaayeen ayay weli ku kala sugan yihiin. Dadka deegaankuna waxay markaasi cabsi ka qabaan in dagaalo kale ay dhici karaan, walow ciidamadu ay weli isku hor fadhiyaan. Ma jiraan wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac ee ku aadan dagaalkan halkaasi ka dhacay maantay, waa Somaliland iyo ciidamada deegaanka. Mararka qaar waxaa dhici jirta in qoraallo ay kasoo saaraan, balse xaaladdu way ka aamuseen, waxaana arrintan ay noqonaysaa in maalmihii shalay oo xiisadu deganeed in maanta mar kale waa dhiilo colaadeed halkaasi ay ka bilaabatay. Shacabka ku nool magaalada Laascaanood oo ku jira tobankii dambe ee soonka ayaa markaasi waxa ay dareemayaan cabsi xooggan oo magaalada ah, maadaama dadka isku daarinayaan waa munaasabadda Ciidulfitriga.
Waaya Liban, dhinaca kale waxaa jirta in wakiilada beesha caalamku ay maanta bayaan soo saareen, inkastoo aynu horey u tabinay warkan kadib markii Somaliland ay ka hadashay inay wakiilada la yeelatay kulan, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland. Laakiin hadda bayaankan ay soo saareen wakiilada beesha caalamka oo ku aadan kulankii ay la yeesheen madaxweyne Biixi, maxay ku sheegeen?
Mawlid, qoraal ka soo baxay wakiilada beesha caalamka ayaa loogu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood oo xarunta gobolka Sool in ay ciidanka kala qaadaan inuu hoggaansamaan baaqyada caalamiga ah ee muddooyinka u dambeeyay ay soo saarayeen wakiilada beesha caalamka. Bayaankan ay soo saareen wadamada kale ah Canada, Denmark, European Union, Finland, Faransa, Germany, Ireland, Italy, Netherlands, Norway, Sweden, Turkiga, Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in la kala qaado ciidamada guud ahaan lana geeyo goobihii markaasi in lagu heshiiyey. Dowladda Ingiriiska oo qayb ka ahayd dalalka soo saaray bayaankan ayaa barta Twitterka waxay ku qortay safaaradda Soomaaliya. Waxaa markaasi ay sheegeen in beesha caalamka ay markaasi ka dalbanayaan in madaxweynaha Somaliland si markaasi shuruud la'aan ah in ciidamada markaasi halkaasi lagu kala qaado, colaadana la joojiyo, isla markaana la iskugu yimaado miiska wadahadalka. Bayaanadan ay soo saarayaan hay'adaha Qaramada Midoobay iyo weliba wadamada beesha caalamka ayaa waxaa markaasi jirta inaysan suurto gelin, maadaama dhowr jeer diriirtan saddexda bilood ku dhow halkaasi ka socota ay soo saareen baaqyo kala duwan oo markaasi looga hortagayo in dagaalka uu sii socdo. Labada dhinac dhowr jeer, Mawlid, waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin xabad joojin waarto, balse waxaad moodaa in aysan hirgelin, maadaama dagaalka ugu dambeeyey oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood maanta welina ciidamadu is hor fadhiyaan, xiisadna halkaasi ay ka taaganta.
Waa hagaag, waaya. Sidoo kale bayaanka dabcan sida lagu xusayna waxaa la yidhi madaxweynaha Somaliland waa in uu muddeeya doorashada Somaliland oo muddadeeda dib ay u dhacday. Waa hagaag, wixii warar arrimahaasi ku soo kordha dib ayaanu kasoo gudbin doonaa daawadayaal. Liban, xaggan aynu eegno, howlgallo culus baa lagu soo warramaya inay ka socdaan maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Maxaa ugu dambeeyey howlgallada iminka socda?
Mawlid, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku kala sugan gobollada Galguduud iyo Hiiraan ayaa waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidan. Ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka gobolka Hiiraan ayaa kaabiga ku haya deegaanka Booco oo markaasi qiyaastii 50 kilomitir u jiro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo maanta markaasi ay ciidamadu u dhaqaaqeen. Saraakiisha ciidamadaas hogaaminaysa iyo mas'uuliyiinta waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo markaasi sawiro laga soo qaaday halkaasi markaasi muujinaya isagoo tuuto badan oo ciidanka qayb ka ah. Warbaahintii oo la hadla waxa uu sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay diyaar u yihiin in ay sii socdaan oo Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay ku sugan yihiin. Dhanka kale, marka la eego deegaanaha hoostaga gobolka, waa magaalada Buulo Barde gobolka Hiiraan, waxaa ka jira iyadan dhaqdhaqaaqyada, waa dhaqaaqyo ciidan oo xoogan oo halkaas ciidamadu ay ka sameeyeen. Waa meelaha marka la eego webiga jiinkiisa sida magaalada Halgan oo kale, ciidamadu halkaas ayaa gaareen, waxaana lasoo bandhigay militariga iyo ciidanka oo halkaasi soconaya. Deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo tuulooyin ah ayay ciidamadu cagta mariyeen, iyagoo soo bandhigay fariisimaha Al-Shabaab ay ka baxeen. Mana jiraan wax dagaal halkaas ka dhacay, balse ciidanku lug ayay sii wadaan, waxaana ka go'an ay leeyihiin saraakiishu inay xaqiijiyaan nabadda gobolka, maadaama horey gobolka Hiiraan looga dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Dhanka kale, gobolka Galguduud markaan eegnana dagaalo ayaa markaasi lagu wada halkaas inay ka dhacaan ama cabsi dagaal ayaa jirto, maadaama ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaas howlgallo ka wadaan. Deegaanka Budbud oo dhowaan ciidanku ay la wareegeen, deegaan hoostaga ay maanta gaareen waa tuulooyin aad u yar. Saraakiishuna waxay markaasi sheegeen in degmada Ceelbuur oo ujeedkoodu yahay inay halkaasi ay qabtaan, waxaana sawirada lagu faafiyey baraha internetka ee dowladda muujinayaan ciidanka dowladda Soomaaliya oo sii gaaraya goobo markaasi Shabaab ay horey ugu sugnaayeen. Waxaana jiro deegaano badan oo gobolka Hiiraan, waa koonfurta bartamaha Soomaaliya, oo haatan ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Waaya Liban, dhinaca kale waxaa laleeyahay golaha ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha Midoobay fadhi ayay yeelan doonaan dhowaan, iyagoo dib eegis ku samayn doona cunaqabataynta hubka saaran arrimaha Soomaaliya saaran. Maxaynu ka ognahay wararkaas?
Mawlid, hay-adda Qaramada Midoobay ayaa markaasi waxaa lagu wadaa in bilaha soo socdaan, bisha soo aadan, ee kulan ka yeelato arrinta la xiriirta cunaqabataynta ee Soomaaliya. Si gaar ah Soomaaliya dhowr jeer ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka codsatay in kiiskan la gorfeeyo kulamada ay yeelanayaan. Dhowaan ayay ahayd markii xogeyaha Qaramada Midoobay oo yimid Soomaaliya isagoo soo hadal qaaday arrintan ku aadan cunaqabataynta saaran dalka, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu soo jeediyey in dalkiisa xilligan uu joogo waqtigii ugu habboonaa ee laga qaadi lahaa cunaqabataynta, maadaama Al-Shabaab ay kula jiraan dagaal xoogan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in waqtigeedii la dhaafay. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan xoogga saarayso in laga qaado cunaqabataynta muddada dheer, iyaga oo diiradda saaraya dagaalka Al-Shabaab. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli golaha nabadda iyo Midowga Afrika oo uu sheegay in Qaramada Midoobay ay ahayd ay markaas inay tixgeliso codsiga soo noqnoqday ee Soomaaliya si looga saaro xayiraadda hubka saaran ee Soomaaliya. Si kastaba Mawlid ha noqotee, waxaa arrintan markaas ay tahay mid aad loo hadalhayo. Soomaaliyana dhowr jeer ayay ka codsatay Qaramada Midoobay in laga qaado xayiraadda hubka.
Waa tahay. Dhinaca kale Liban, waxaa soo baxaya war sheegaya in dad Soomaali ay ka mid yihiin in lagu badbaadiyey badda Mediterraneanka kadib markii doonidii ay la socotay ay qarraqmatay. Maxaynu faahfaahin ka haynaa arrintaas?
Mawlid, waxaa lasoo warinayaa ku dhowaad 60 qof oo ay Soomaali qayb ka tahay in laga soo badbaadiyey badda Mediterraneanka, waxaana la sheegay dadkaas in haatan ay ku sugan yihiin dalka Talyaaniga, kuwaas oo doonaya in ay galaan wadamada Yurub. Waxaana lagu arkay biyaha caalamiga ee u dhow Liibiya kadib markii saacado badan ay ku dul wareeganayeen badda markii ay ka cilowdowday doontii ay ku tahriibayeen. Tahriibayaasha ayaa gaaray wadar ahaan 55 qof, waxaana ku jira lix caruur ah iyo saddex haween ah. Dadkan lasoo badbaadiyey ayaa ka kala yimid wadamada Soomaaliya, Ivory Coast, Masar, Eritrea, Nigeria, Falastiin iyo Suudaan, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay hay-adda soo badbaadisay oo haatan la sheegayo in waqooyiga dalka Talyaaniga halkaasi la geeyey. Ururka caalamiga ah ee socdaalka ayaa diiwaan geliyey 441 muhaajiriin ah in ay ku dhinteen marinka halista ah ee badda u dhexeeya, waa badda u dhexeysa markaas waqooyiga Afrika iyo xeebaha koonfureed oo Yurub intii u dhexeysay Janaayo iyo Maarso. Waxaana ay noqonayaan ayaa laleeyahay tiro aad u fara badan marka loo eego sanadihii hore, maadaama intaas la diiwaan geliyey in ay ku dhinteen xeebaha markaasi halkaasi ku yaallo, oo inta badan muhaajiriinta Afrika kasoo hajiray ay doonayaan in ay ku galaan qaaradda Yurub, waxayna la kulmaan dhibaatooyin fara badan, waxaana mararka qaar ku jiro caruur iyo haween.
Waa gartay.
Waa hagaag. Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Liban, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u heshaan wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, rukuma ama subscribe saar. Sidoo kale dhanka Facebook HBN Online TV ayaad nagala socon kartaan. Waxaad kaloo nagaga soo biiri kartaan si aad wararkan u heshaan barta aynu ku leenahay Twitterka ee HBN Online. Wararkan, muuqaalo, faallooyin iyo warbixinno kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.